Kusoo dhawow barnaamijka Fadhiga Diirankani oo aan ku falanqeyno siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Haddaba barnaamijkani ayaa si gaara waxaan ugu saari doonaa diiradda doorashooyinka ka qabsoomahaya dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo wakhtiyo isku dhodhow kusoo beegmahaya. Barnaamijkani Fadhiga Diiran waxaan ku falanqeyn doonaa, kaga faalloon doonaa xaalka siyaasadeed ee goobaha kala duwan. Wuxuu si toosa barnaamijka idin kaga imanaya warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Barnaamijkana waxaa kasoo muuqan doona dad mansab kule siyaasadda, isla markaasina xogo fara badan oo muhiima idinla wadaagi doona. Sidoo kaleeto waxaa kasoo muuqan doonta khubaro markaasi xeeldheerayaal ku ah arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Idilkiinba ha moogaanina barnaamijkan si toosa si aad ugula socotaan goor walbeeto iyo goob walbood joogtiin. Iminkaba calaamada gambaleelka ku dhufso, janelkana rukumo. Idamka Ilaahay halkaasi ayaad kala socon doontaa akhbaaraha ugu xiisaha badan ee siyaasadda Geeska Afrika.